Asalaamu calaykum waraxmatullah. Update cusub baan doonayaa inaan idinka dabageeyo. Gabadhan idiin muuqata waa gabadhii sidaad ogeydeen magaalada Muqdisho lagu gowracay oo lagu qashay. Ninkana waaba ninkii sidaa ku sameeyey. Hadalkan aan kuu sheegaya maanta meel ku xariiqo. Update cusub oo runtii aan isleeyahay weliba niyad jab xun ayuu ku keenayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta dalkoodii jooga ayaa ka soo kordhay cunistii gabadha magaalada Muqdisho lagu cunay. Ilaa waa cunis qofkaad aragteen wejigeeda qaabka loo galay waa un qofka maxaa u dhimanaa in la cuno, maxaa u dhimaneed waa ma jirto. Laba arrimood baa ka soo kordhay. Labadii arrimood mid waa lagu guuleystay, alxamdulilah, mid waa lagu guuleystay. Midda kalena maalmaha soo socdo war aanan warkii ahayn baa soo bixi doona. Muuqaalka intaad noo shargaraysaan meel aan wada gaarsiino si aan ummadda Soomaaliyeed u wada gaarsiino. Muuqaalka aan ku dadaalno, laagta noogu badi suu meel dheer u gaaro. Aad baa umahadsantiin aad iyo aad walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa kusoo aragteen, gabadhan halkan idinkaga muuqato waa gabarh Soomaaliyeed. Waa gabadhii nin isku sheegii Soomaaliyeed dhibaatadii aad aragteen uu u geystay. Gabadhii markay dhibaatada ku dhacday, ninkii waxaa la isku dayay marka koowaad in la qariyo. Haddii maanta musiiba ku dhacdo Soomaali, waxaaba lagu cadaabaya oo musiibada loogu ridayaa waa nin jeclaysi iyo qabiil ayaa loo cadaabayaa. Ninkaa waxaa la isku dayay marka hore in la qariyo oo laga faramaroojiyo dowladda, islamarkaasina meel lagu qariyo. Laakiin dadku isku mid maahane, qaar ka mid a ummadda Soomaaliyeed baa dibadbaxyo iyo buuq ay sameeyeen si arrintan aysan falkaano u noqonin. Waxay ciidamadii boolisku markii dambe dib u bilaabeen howlgalo ninka ay ku baadigoobeen, islamarkaasina ay ku guuleysteen soona qabteen oo gacanta dowladda ayuu hadda ku jiraa. Xaal xaguu marayaa marka? Gabadha aad aragteen ee muuqaalkeeda idiin muuqdo ee qof walba oo Soomaali ah maanta markuu arkay wejigeeda fideoyada Telegramka lasoo dhigay aadan u dulqaadan karin, gabar Soomaaliyeed buu nin Soomaaliyeed oo weliba qurbe ooga timid ayuu saa u galay, aanay dad badan oo Soomaaliyeed ka dhadhicin. Waa kuwaad ku arkayseen baraha bulshada wejigeeda siduu ahaa, waad wada arkayseen. Ninkaasu uguma talagelin gabadhaa Soomaaliyeed inay dunidan kusii noolaato, uguma aanu talagelin. Xitaa haddii gacantiisa ay ku dhiman waydo, wuxuu ugu talagalay gabadhaas mustaqbalkeeda inuu baabi'iyo oo niyad jab ay ka qaaday wejigeeda sida uu ka dhigay darteed, xitaa ay sababi kartay inay iyadu isdisho. Ninkan marka waa ugu talagalay gabadhaas in ay silac dunidan ugu noolaato, sida iyadana sheegtay oo muuqaaladii shalay baraha bulshada lasoo geliyay ee ku caddaysay. Wuxuu dhahay bay tiri, haddii aniga aan ku waayo, nin dambe suusan kuu guursanin baan saas kugu galayaa. Dhibaatadaas gabadha ay soo gaartay maanta haddaan ku iraado rag odayaal ah oo faamilka gabadha ka socda iyo rag kaloo odayaal ah oo faamilka ninka ka socda baa waxay rabaan gabadha dhibaatada ku dhacday in xaala mastuur lagu dhameeyo, haddaan ku ira ma iga rumaysanaysaa? Waxaan ku tusayaa keliya in damiirkii diimeed xitaa uu sii dhimanayo. Damiirkii diimeed, bani aadanimo laga soo teg, Soomaalinimo iyo islaamnimo laga soo teg, halkii diintay maanta taaganta. Maanta Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabadha dhibaatada loo geystay odayga raba inuu xaala mastuur ka qaato faamilkii wiilkii gabadha saa u dhameetay, ninka raba inuu xaala mastuur ka qaato, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, diinta dhiman iyo islaamnimada dhiman iyo soomaalinimada dhiman iyo insaaniyadda noo dhiman maxay tahay? Maxay tahay? Maanta waxaa culeys lagu saarayaa marka dowladdii, culeys waxaa lagu saarayaa inay rag intay soo wada xiytaan, koofiyada soo xirteen, cimaamada wata, baakoorada wato, macawise saa u jiidaya, saa isu daba ordayo. Ilaan waa suuqoodii, suuqoodii baa soo dhacay maqli jirta. Ilaan noloshoodu waa intaas, noloshoodu waa intaa. Odayga maanta Ilaah baa idinkugu dhaariyay ogol ee raalliga ka ah gabadhiisa in wejigeeda noocaa loo galo, haddana isagoo dowladdii ay joogto, ninkii gabadhiisa saa u galayna ay dowladdu gacanta ku hayso, raba inuu arrintiisa xaala mastuur ku dhameeyo, waa odaygee? Waa ma jiro. Halkaa marka waxaa ka cad oo ka soo baxay odayaashan isdaba ordaya ee raba arrinta gabadha inay xaala mastuur ku dhameeyaan, damqasho ay ka damqanayaan gabadhaa maahane, waa hunguri ay u raadinayaan caruurtooda iyo sidii ayagu ku noolaan lahaayeen. Wax kale ma jiraan. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabadha masaakiinta ee ninkaa intaasoo waddan usoo goosay, ee gabadha xanuunsan wadata, ee halkaa ku guursatay, ee ku ogolaatay inuu magaalada Muqdisho la dego, ninka noocaa u dhibaateeyey, suldaanka raba maanta inuu ka odayeeyo, lacagtaas uu qaadanayo oo faamilkii ninka gabadha saa u galay uu ka soo qaato, raba inuu ilmihiisii siiyo, soo dhiig ma cabin odaygaasu? Dhiig buu cabay, sooma? Gabadha wejigeeda waxaa ka muuqday markii muuqaaladeeda Telegramka lasoo geliyey, waa la yaabay, waa argagax. Marka dhiigga gabadha xinjirada ka socday.
Ninka raba inuu lacag ku bedesho, soo uun gabadhaa dhiiggeedii ma dhuuqin oo ilmihiisii ma siisan. Mustaqbalka marka lacagtaa uu soo qaatay, caruurtiisii uu siiyey, mustaqbalka uu ka sugay maxay tahay? Waxaa dib noo dhigay oo maanta ummadaha kale iyo qeyrkanaga naga reebay, wallahi Soomaaliya wax kale inaysan ahayn, waa dhibaatooyinka inagu aan gacmahanaga ku geysanayno. War ninkan dowlad buu gacan ugu jiraa, hay-ada cadaaladeed baa ka jiraa lagu leeyahay dalkii, garsooraha ka jiro. Waxba iigu daran ba ani hadda odayaashan wiilku ka soo jeedo, anu waxba uma arkaba, ilaan waa caadadii Soomaaliyeed oo hadda ceebtanada maba ahaba taas. Laakiin waxaa iigu daran oday gale anigu gabadhan ka socdaa oo gabadha xaggeedan ka soconnaa oo waxaan rabnaa arrintii inaan xaalo mastuur ku dhammeeno, dowladay naga ogolaada. Nin kale oo haddana le gabadhii baan matelayaa, gabadhiina ay nooca wejigeeda uu maanta yahay, oo laga yaabaa gabadhaas, ilaan wejigu sideedii hore ugu soo noqon maaye, laga yaabaa cuqdad ay ka qaada wejigeeda inay isu dili kartaba. Ninka maanta horboodaya leh xaal mastuur baa arrinteena ku dhammaysanaynaa, haddana ku dhahaya gabadhaas dhibaatada ay soo gaartay ba anigu matelaa, adu isqabadsiiye bal noloshaa, bal adinku meel waan idiin dhiibay, meel dhiga. War Ilaahay ha laga baqo. Qodobka kale ee muhiimka ah ee aan doonaya inaan idinkugu daraan idin sheegaya, maanta waa maalin waxaa idin tusi doonaa arrintii oo lagu leeyahay odayaashii baa isku imaadayoo arrintii gabadha waan ka heshiinay, ayadoo lagu leeyahay ad arki doontaa ninkaasuna dhexday u dhuuqsan tahay oo aroos labaad ku galay magaalada Muqdisho. Aad arki doontaan maalin aanan maanta ahayn. Hadalkaa meel ku xariiqda, ilan waddaa furantay, waddaa furantay soo maa? Gabdhaha niyajabay arrintaa u keenaysaa, bahalo kale oo meelay usoo maraan gabdha Soomaaliyeed markii hore la'aana fursad bay u noqonaysaa ay ku ugaarsadaan gabdhaha Soomaalida. Hadalkaa maanta meel ku qoro. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa saansaanta noo muuqata iyo odayaashaas calooshooda shaqaystayaasha ah ee station ka taagan ee la arrintan xaal mastuur baan ku dhamaysanaynaa, Ilaahay inuu gabadhaa ka leexiyo oo gabadhaa xuquuqdeeda Ilahay usoo saaro. Bahalnimo ka weyn ma jirto dhibaatada gabadhaa loo geystay. Mararka qaarkood waxaad isleedahay qofkani intuu gabadhaa sidaa u silcin lahaa oo dhibaatada intaa leeg u geysan lahaa, inuu dilo amay u dhantay. Ilahay baa subxana wa tacala u weydiinaynaa xuquuqda gabadhaa inuu miiska soo saaro biidn illahi alkariim. Dowladdana rabbigaan ha karansiiyo inay odayaasha isdaba ordaya cimaamadaha wata ay hush iska tiraahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta halkaasuu taagan yahay oo odayaashii saasay isu daba ordayaan, ama xagga wiilka ka socday ama xagga gabadha ka socday, si ay gabadha arrinteeda xaala mastuur ugu dhameeyaan. Meel ku qora arrintaas. Ninkaas oo labisan oo magaalada Muqdisho ku dhex raaxaysanayana maalmo aan saa usii fogeyn waad arki doontaan. Waan ogahay inaad tahay hooyo ilmooley ah oo carruurtaa dartood aanan shaqo bannaanka a tegi karin. Waanse ku ogahay inaad tahay arday waxbarta oo casharadaas iyo duruustaa darteed aan shaqo bannaanka a kasoo shaqayn karin. Waxaa kaletoon ogahay inaad shaqada bannaanka ku soo daashay oo culeys ay kugu noqotay in aad qeyrkaa gacmaha horsato, laakiin xalku waa fudud yahay. Maalija Sacdiye Xirsi waxay ku heesaa.